Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Yaa kusoo dhawaada channelkeena Axmed English Channel iyo programkeeni intermediate oo aan kaga hadlaynay tenseska. Maanta waxaan maraynaa tenseska la yihahdo past continuous tense, oo ah tenseska shanaad. Tensekan oo, sorry, waa tenseska lixaad oo aan idiin soo dhigo boggan. Past continuous tense maxaan ku horaaday sheeg, waxaan ka bixin doonaa marka hore definition. Past continuous tense waxaa loo isticmaalaa dhacdo taasoo dhaceysay xilli past ah, xilli hore oo past ah ayay dhaceysay. Ma aha wax hadda socda ma aha, laakiin wax hore oo past ah, yani xilli lasoo dhaafay ayay dhaceysay, macnaha ay socotay. This tense is used for an action, waxaa loo isticmaalaa dhacdo, that was taking place, taasoo dhaceysay, at some time in the past time, xilli uun bay ka dhaceysay aan yani aan cayinayn ayay waxay ka dhaceysay oo lasoo dhaafay. Qaacidada lagu helo tensekan waxaa loo yaqaanaa subjectiga ayaa waxaa lagu darayaa was iyo were midkood. Subjectiga ayay ku xiran tahay. Subjectiga hadduu singular yahay was baa la siiyaa, hadduu jamac yahayna were baa la siiyaa. Kadibna waxaan ku daraynaa present participle. Present participle waxaan ka wadnaa verb plus ing, yani ficil ing lagu daray ayaan ka wadnaa. Kadibna waxaan ku daraynaa objectiga. Tusaale, she was cooking food, waxay karinaysa cunto gabadhan. So subjectiga waa she ayaa subjectiga ah, wastina waan ku darnay, you see, waa caawiyihii auxiliary. Cook ayaa verbki ah, ing waa lagu daray. Cooking marka waa present participle baa la lahaa, waa verb plus ing, kadibna food oo objectiga. She was cooking food. The dogs were barking all night, xal oo dhan ayay qaylinayeen eeyaha, eeyaasha. They were exchanging heavy gunfire, xabadaha culculus ayay isdhaafsanayeen. Sidoo kale isla tensekan ayaan weli soconaaye, past continuous tense ayaan soconaaye. Waxaa loo isticmaalaa in lagu qeexo laba dhacdo ama laba waxqabad ama laba howl oo socdeen xilli isku mida ayaa at the same time. Meeshan same ayaan ka wadaa, sa ka dhigaya, at the same time in the past, yani isku waqti ayay dhacay. For example, I was running while you were sitting, intaa fadhiday anigana yani waan ordayay macnaha. So orodkayga waa dhacdo, adiga fadhigaagana waa dhacdo kale, waa two actions oo haddana socdeen at the same time in the past. Laakiin I was running while you were sitting, waan ordayay intaa fadhiday. And she was reading something while I was sleeping, intaan hurdayay iyadu waxbay akhrinaysay. They were learning Arabic while I was learning English, intay Carabi baranayeen anna waxaan baranayay Englishka. While they were talking to us, intay nala hadlayeen, he was writing a lesson, isaga cashir buu qorayay. While he was dating with Aisha, intuu Caaisha la hasaawayay, we were playing soccer, ciyaarta soccerka ayaan ciyaarayna, kubadda. And while you were fanning the fire, intaad dabka aada babinaysay, I was playing, anna waan ciyaarayay. Intaanan ka bixin qeybtaas, tensekan oo past continuous tense wuxuu ka agdhow yahay oo shuruucda qaar uu ka waafaqayaa tenseska la yiraahdo present continuous oo aan soo qaadan. Mathalan, wuxuu kala mid yahay letters which double, xarfaha laba laabma wuu kala mid yahay. Wuxuu kaloo kala mid yahay how to add ing to the verb wuu kala mid yahay. Wuxuu kaloo kala mid yahay non continuous verbska wuu kala mid yahay. Sidaa darteed u laabo tenseska koobaad ee loo yaqaano present continuous tense oo aan soo geliyey ayaad ka eegan kartaa. Meeshan positive ayaan gelinayna, meeshan waa negative, meeshan waa question. For example, singular markuu yahay, I was reading a book, book baan akhrinayay. Negative ka dhig, I was not reading a book, book ma akhrinaynin. Su-aal ka dhig, was I reading a book? Book miyaan akhrinayay? You were speaking English baa ku hadlaysay. You were not speaking English, kuma aadan hadlayn Englishka. Were you speaking English? Englishka miyaa ku hadlaysay? He was flying an aeroplane, diyaarad buu yani kaxaynayay, yani uu duulinayay. He was not flying an airplane, diyaarad ma duulinaynin. Was he flying an airplane? Diyaarad miyuu duulinayay? She was driving a red car, gaari gaduudan ayay kaxaynaysay. She was not driving a red car, ma aysan kaxaynaynin gaari gaduudan. Was she driving a red car? Miyay kaxaynaysay gaari gaduudan? We were watching a television, television baan daawanaynay. We were not watching television, television ma daawanaynin. Were we watching a television? Television miyaan daawanaynin? They were playing games, waxay ciyaarayeen games ay ciyaarayeen. They were not playing games.
Ma aysan ciyaaraynin games baa layidhi. Were they playing games? Game miyay ciyaarayeen? Any questions or comments? Waa soo dhaweyneynaa. Thanks for your watching.